Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay barxadda dugsiga farsamada gacanta ee Berbera ee BTC, taasi oo ay xilka kula kala wareegayeen maamulihii hore ee dugsigaasi Xuseen Cilmi Warsame iyo sidoo kale maamulaha cusub ee dugsiga farsamada gacanta ee Berbera Axmed Cali Boon. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo maamulaha kastamka Berbera, ganacsato iyo sidoo kale marjaraf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha boodhka sare ee dugsigaasi xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta iyo marjaraftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi xilwareejinta.
Waxaa kaloo isaguna bayska meeshan lahaa oo runtii midhaha dee aasaaskooda ahaa oo cilmiga ku shubay oo maantana inoo nool, laakiinse dee salacale retire garoobay, Xuseen Cilmi Warsame. War sacabkay garaacade. Waa Xuseen Cilmi Warsame, waa macallin halkii uu dee salacale macallimiinteenii hore dee 60kii aasaaska iskuulkan macallinkaasaa leh, maamulahaasaa leh. Taasuna taa weeye. 6daas sannadood ba isagaa waday. Waxaanu leyn joog Xuseenow, joog Xuseenow, joog. Maantuu yidhi waryaaneen dee haddaba dee salacale dee haddaba dee waa taaganahay. Marka wasaaraddii waxbarashadoon markii hore wasaaradda dowladdu waxayna sii jirtay budgetka, dhinacna communitiga kalaha iskuulka, dhinacna xukuumadda dee salacale wadaag baanu ahayn. Waxay noqotay wasaaraddii policygii wasaaradda in lagu dhaqmo. Halkan isudu waa jooga Digaale. Waxay noqotay nin dhallinyaraada in la keeno, in markaa dee payrollkii la geliyo. Odayaashii bay dee noqdeen raggii kale. Ninka Axmed Cali Boon la yidhaahdo markii hore dee gacanyaro uu ahaa Xuseen oo administrationka meesha hayey oo runtii aad iyo aad u dadaal badnaa ayaa dabeetana wasaaraddii soo magacowday. Axmed Cali Boon weeyaan ninka iminka aynu ku wareejinaynaa hawsha. Waxaynu u ducaynaynaa, aad iyo aad iyo aad ugu ducaynaynaa Xuseen Cilmi Warsame, aad iyo aad baan u ducaynaynaa. Waxaan jecelahay macallimiinta iyo ardaydaba in isagana dee ay dunteen sallacale u sii ducaysaan. Ninkaa cusub ee iminka aynu magacaabaynana in si wanaagsan sidii Xuseen Cilmi loola shaqayn jiray in loola shaqeeyaan iyadan kaa codsanaya.
Waxaa loo baahan yahay DP World waxay qaadataa door kasta, waxay qaadataa arday, waxay qaadataa niman techniciana. Waxaa muhiima in koota ay leeyihiin iskuulka, koota uu leeyahay 10-ka inaan la qaadanayo, inay laba nin ama nin ku leeyihiin xaq bay u leeyihiin, sababtoo baddu waxay u jirtaa 200 oo tallaabo u jirtaa. Marka weye dukadu meesha ay ku leedahay ay ku taalla waa inay xaq u yeeshaan. Madaxweynahana intaa waan gaarsiinaya 3 tobanka, waxaan leenahay 30% waa inaynu helnaa. Dee haddii kale dekeda aanu weerarna ku dulno.
Annagoo ku hadlayna magaca golaha deegaanka degmada Berbere la doortay, waxaannu u soo jeedinaynaa inay si dhaqsaa u qaataan oo aanay wax shuruuda ku xidhin runtii, oo kootadaa uu sheegay Yuusuf Cali Nuur loogu xidho. Runtii aad iyo aad baannu u soo jeedinaynaa.
Geesta kalena maamula hore Xuseen Cilmi iyo sidoo kale maamulaha cusub ee dugsiga farsamada gacanta ee Berbera Axmed Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Alla Ilaahay kaaha laga kaxeeya meesha mar haddaanan marayn. Shaqa ka tegistana mid aniga iga timid oo muddo laygu celcelinayey ayay ahayd. Marka dee enough is enough. In badan waan soo dadaalay, waan soo shaqeeyey. Dee Ilaahay baa ii og. Dadka faanka badanna ma yihi ee ku faana waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay. Iskuulkana waxaan u rajaynayaa intaan noolahay waan la shaqayn. Anuunbaa meesha ka baxay, laakiin taladaydii kamay bixin.
Xuseen wuxuu lahaa iskuwad. Adeer, waan kaa ballan qaadayaa iskuwadkii dadka iyo shaqaalahaba sidii halkii aad dhigtay kolley gaadhsiin maayo, waa ku dhoweynaya adeer, insha Allah bilmillaahi kariim.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo sheegay inay mar walba garab istaagi doonaan dugsiga farsamada gacanta ee Berbera ee BTC.
Waxaan u ducaynaynaa inankaa meesha loo dhiibay ee iskuulka loo dhiibay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala u fudaydiyo halkii hore uu adeer gaadhsiin meel ka fogna inuu gaadhsiin doono insha Allahu. Annaguna maamul ahaan sidii aan walba u garab taagnayn ayaan u garab taagnaan doonaa insha Allahu.
Waxaan kula dardaarmayaa, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin tiimka ka tirsanaa dugsigan ka howlgala oo runtii waayo araga waa uga biqi mayno. Waxa aan kula dardaarmayaa iskuulkaasi inuu noqdo iskuul horumara, iskuul uu hago qorshe qoran oo cad.
Iskuulka barasaab ahaan iyo xafiis ahaan waan la shaqaynaynaa, waan garab istaagaynaa. Wax kasta oo inooga baahdaan maamulku, annagu kuwii garab taagan ee iyaga la mida ee la xaalada ayaanu ahaanaynaa.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.